أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. Darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 10aad ee Suurat Alxujuraat ka mid ah. Aayadda hore Ilahay wuxuu inoogu soo sheegay haddii laba qolo oo mu'miniinta ka mid ah ay isdagaalaan in la heshiisiiyo, haddii mid la kari waayo oo ay gardarro wadana in midaas gardarrada wadda lala dagaalo ilaa ay ka ogolaato sharciga Ilahay inay usoo laabato. Haddii ay ogolaatana labadii qole ee isdagaashay si cadaalad ay ku jirto in loo dhexdhexaadiyo. Arrintaas iyada waxa loo samaynaya waxay tahay dadkan isku dhacay ee mu'miniinta ahi waa juz idinka idinka mida, waa qayb idinka idinka mida, waa walaalihiin. In la isku fiirsado oo isgumaadaan yacni meesha kuma jirtee, mu'miniinta waa inay kala gaaraan dadka walaalahooda ee isku dhacaayaan. Markaasa waxaa la yidhi inama almu'minuuna, mu'miniintu, ikhwatun, waa walaalo. Yacni waxay walaalo ku yihiin iimaanka. Iimaankaas inta isla haysataay waa walaalo. Qof walaalo qofka kale ee walaalkii ahna inuu waxyeeleeyo lama rabo. Iimaanka inta haysataay waa inay ogaadaan inay iyagu walaalo ay yihiin. Waxa ummadda isku xira ee isugu imaan karaan waxaa ugu muhiimsan oo ugu horreeya iimaanka. Wixii kale oo rawaabid ahna iimaankaas ayay taabic u yihiin. Haddii laakiin iimaankaasi uu go'o, wax kale oo ummadda isku hayn kara ma ay jirto. Inama almu'minuuna, mu'miniintu, ikhwatun, waa walaalo. Fa aslixuu, wanaajiya, bayna akhawaykum, walaalihiinna dhexdooda musaalaxeeya oo heshiisiiya. Waxaa rabaa dadka muslimkaa marka haddii dagaallo ay dhacaan oo dagaallo sokeeyo ah oo ay dadku isku dhacaan, meesha ugu fiican ee qofku uu ku badbaadi karo waa inuu musaalaxo uu yidhaahdo, dadka ha la heshiisiiyo. Tijaabana waa lagu arkay, waaqicana saas ayuu sheegayaa. Ciddii diidda maslaxada iyo heshiiskana marka dambe way jabtaa. Si ayna marka ayna xumaatada ayna usii badanin, dhibaatada markay bilaabanaysaba in la qabto ayay u baahan tahay. Soomaalida waxay ku maamaan balaayo af la qabtay leedahay, daba la qabta male. Marka musaalaxada markii wax khilaaf soo yeeraba waa in lagu dadaalo si loo maslaxayn lahaa dadka. Inama almu'minuuna, mu'miniinta, ikhwatun, waa walaalo. Fa aslixuu, wanaajiya, bayna akhawaykum, walaalihiin dhexdooda hagaajiya. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum, waxaad mudantihiin, turxamuuna, in la idin naxariiste haddaad musaalaxaysaan ood Ilaahay ka cabsataan. Marka Ilaahay ka cabsada mar walba la soo gelinayaa. Waxaa saas loo soo gelinaya waxay tahay qofku hadduusan Ilaahay ka cabsanin wax xun ayuu samaynayaa, shirqooluu maleegayaa, dadku isku diraayaa, dan iyo maslaxa ayuu fiirinayaa. Marka waxaasoo dhan waxba kuuma tari doonaan, waa wax adduunyada looga tegaayo. Waxa qofka anfici doona waa Alla ka cabsiga Ilahay hortiisa uu la tegi doono maalinta qiyaamaha. Marka Ilaahay ka cabsada, lacallakum turxamuuna, si la idinku naxariiso. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowman min qowm. Aayadahan waxay ku saabsan yihiin yani akhlaaqda wanaagsan inay tahay dadka inaan wax laga sheegin, dadka inaan la aflagaadaynin, dadka inaan la xamanin. Yani wax alla wixii keeni lahaa khilaafaad iyo dhibaatooyin oo dhan biyo intayna kusoo gaareen baa la iska moosaaye. Walaaltinimaday in la xoojiye la rabay ee iimaanka walaala lagu ahaa, waxa dhaawacaaya oo dadku say u dhaqmaan qaarkiis ay tahay oo akhlaaqda aan fiicnayna, waxaasaa laga reebayaa si mujtamacu u noqdo mujtamac faadil ah oo wanaagsan oo akhlaaqdiisu ay fiican tahay oo walaalo ah oo wax walba oo safkiisa xumaynaya looga bixin lahaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebi rumeeyow, laa yaskar, yayna jeesjeesin, qowmun qolo, min qowmin, qolo kale yayna ku jeesjeesin. Yacni qolo yayna iska dhigin inay qolada kale ka fiican tahay. Maxaa yeele waxyaabahaas waa waxyaabaha dadka sii kala fogeeya. Haddii qolo ay dareensan tahay in la yasaayo oo kuwaasi waxa ay dagaal ugu hurinayaan ama ay yani mashaakilaad ugu abuurayaan inay isu arkaan inay ka sarreeyaan qoladan loo yani saas loo yasaayo, ma yeelaayaan mana qaadanayaan arrintaas ayada ah. Dagaalka ayaana sii soconaya. Marka dadka mu'miniinta ah iimaanba hadduu jiro, yani in la isyaso oo qolo qolo ay iska sarraysiiso waa dembiga ugu weyn. Nabigu wuxuu yiri sal Allahu alay wasalam: bixasabi imri'in min ashar, qofka shar waxaa ugu filan inuu walaalkiis yaso oo u arka inuu ka hooseeyo. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, ku Ilahay nebi rumeeyow, laa yaskar, yaysan jeesjeesin, qowmun qolo, min qowmin, qolo kale yayna ku jeesjeesin. Casaa, waxaa la arkaa, an yakuunuu, inay yihiin kuwan lagu jeesjeesaayo, khayran, kuwa ka khayr badan, minhum, kuwan wax ku jeesjeesaaya. Waxaa laga yaabaa kuwan isla waaweyn ee u malaynaya inay ka fiican yihiin kuwan ay u malaynaya inay ka fiican yihiin ee ay yasaayaan, Ilaahay agtiisa inay uga fiican yihiin oo uga khayr badan yihiin ayaa dhici kartee. Ilaahay agtiisa waxa dadka u jira lama ogeen. Ruux walba taada ku mashquul oo waxaad isu aragtaa adigu inaad adigu aad ceebtaada aad fiirsato oo aad adigu istaskiiso.
Oo aad adigu isdahirto oo dembiga aad iska dayso, laakiin inaad maxaa yeelay isqaadqaado oo aad u malayso Ilaahay agtiisa inaad adiguba iska leedahay, taas Yahuud ayaa laga diiday oo waxay yidhahdeen aakharo iyo daarta dambe annaga besay noo sugnaatay, Ilahay agtiisa annaga baa wax ku leh. Markaasa waxaa la arrintaas way iska leeyihiin, hadday Ilahay agtiisa wax ku leeyihiin bal geeri ha tamaniyeen si ay waxaas Ilahay agtiisa ay ku leeyihiin ay u tagaan. Markaasa waxaa la ma tamaninayaan, sababta maxaa yeele way ogyihiin waxa ka horreeya. Marka waxa kaa horreeya ma ogide, goorma ayaad adigu meel dhiganaysaa inaad dadka ugu fiican tahay? Marka intaad adigu dhihi lahayd dadka anaa ugu fiican, waxaa ku hor inaad tidhahdo anigu dadka tawaaducan aad u dhehaysid uma khayr badni dadka. Sii Sayidina Abubakar markii madax uu noqday uu yidhi: "Ayuha annaasu, inii wulliitu calaykum walastu bikhayrikum." Madax ayaan idiin noqday, idiinmana khayr badni. Wuu u khayr badan yahay oo bacda rasuulillaahi asaga ayaa u khayr badan, laakiin tawaaducan wuxuu leeyahay idiinma khayr badni, leanna ruuxu inuu asagu is ammaanayo yani waa laga fiican yahay, wax jira ma aha. Marka kuwan oo isqaadqaadaaya ee dadka yasaaya ee dadka ku jeesjeesaaya, waxaa laga yaabaa ayaa la kuwan ay ku jeesjeesayaan Ilaahay agtiisa inay kaga khayr badan yihiin. Ruux Ilahay agtiisa kaaga khayr badan markaad wax ka sheegto oo aad ku jeesjeesto, Ilahay xaggee baad ka geli doontaa? Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilahay nebi rumeeyow, laa yaskar yayna jeesjeesin qowmun qolo min qowmin qolo kale yayna ku jeesjeesin. Casaa waxaa la arkaa an yakuunuu inay yihiin kuwan lagu jeesjeesaayo khayran kuwa ka khayr badan minhum kuwan wax ku jeesjeesaayo. Walaa nisaaun haweenna yaysan jeesjeesin min nisaa'in haween kale yayna ku jeesjeesin. Casaa waxaa la arkaa an yakunna inay yihiin haweenka lagu jeesjeesay khayran kuwa ka khayr badan minhunna kuwan wax ku jeesjeesaaya. Haweenka waxaa si gaar haddana loogu soo qaatay ilaan qoomkun bay ka mid yihiin qoomka Soomaaliyeed, qoom kale oo Soomaaliya aysan ku jeesjeesin haddii la yidhaha tusaale ahaan, haweenkuna yaysan haween ku jeesjeesin. Yani haweenka waxaa si gaar loogu xuseeya layidhi arrintan oo kale marka la joogo iyo habdhaqankan oo kale, haweenka ayaa laga yaabaa inay u badan yihiin oo isyasitaanka iyo isku jeesjeeska iyo waxyaaba aynan garanaynin oo wax weyn ba aan ahayn oo ayaguna isla fahamsayn ayaa jira. Waxaad arkaysaa masalan marka qaarkood waxyaabo yar yar oo dadku markaas meesha jooga aysan dareensaneen oo haweenkii intay isku sameeyaan meeshii ugu dambaysayba ay ka marayso, oo ay ka mid tahay tusaale ahaan sanka ii taagtay iska dhahayan, oo hadday sanka taagtay adaa sankeeda iskale maxaad ka rabtaa? Waa nooc jeesjees ka mid a. Way ii tufatay, indhaha ii kala gedisay. Marka haweenka arrimahaas noocaas ah oo midda kale ay ku samaynayaan, waxaa laga yaabaa middan ay waxaas ku sameynaya Ilaahay agtiisa inay uga khayr badan tahay. Gabar kaa khayr badan oo Ilaahay agtiisa kaaga fiican haddaad ku jeesjeesid, Ilaahay xaggeed ka geli doontaa? Marka qofka tiisa inuu ilaashado ayaa la rabaa. Camal uu samaystay waa yaan laga gedisanin. Ruuxa hadduu ruuxa kale waxyeeleeyo ama uu caayo, camalkiisii ayaa hadhow loo gedin doonaa. Marka dad kale ha u shaqaynaya, wixii aad shaqaysato ilaasho, dadka kalena badbaadi, saas ayay kugu badbaadi karaan. Haddaad taa diido, dad unbaad u shaqaynaysaa, adduunkana waad ku daashay, aakharana waxay kuu taraysa male. Waa tii xadiidku Nabiga sal ly slam, muflis ma taqaana qofkaan waxba haysanin? Waxay dhahan waa qofka aan maal iyo mataac wax alla wuxuu adduunyada ku haysta aysan jirin. Wuxuu yihi kaas ma muflis waxaa la yidhahdaa qofka xoola la'aanta, qof la imaanaya zake badan iyo sadaqo badan iyo salaad badan, laakiin wuxuu iman doonaa asagoo midkaan caayay, midkaan garaacay, kan xoolihiisa qaatay, midkaan dilay. Markaasa intii uu wax ka hadleeyey oo dhan ayaa wixii xasanaada ee uu shaqaystay ayaa la siinayaa. Haddii ay weli wax sii dhiman yihiin oo asagoo wax ku sii dhiman yihiin ay ka dhammaadeen xasanaadkiisii, kuwaas uu wax ka sheegay dembiyadooda intii lasoo qaado yaa asaga korka laga saaraya, naartana lagu tuuraya, walciyaadu billah. Markay arrimahaasi oo akhlaaqda xun ah qofka camalkiisa ayay buriyaan. Ha isku jeesjeesina, qoom yuusan qoom kale ku jeesjeesin, haweenna yaysan haween kale ku jeesjeesin. Waxaa laga yaabaa midka lagu jeesjeesaayo inuu ka khayr badan yahay kan wax ku jeesjeesaaye. Walaa talmizuu anfusakum, naftiina ha ceebaynina, naftiina ha caayina. Ma ruuxu waxaa jira asaga intuu xagga istaaga iscaynaaya oo dhahay anigu noocaas ahay oo noocaas ahay noocaas ahay? Ma jiro. Nafta waxaa looga cabirayaa ruuxan kale ee aad caynaysid ee aad wax ka sheegaysid waa walaalkaa. Nafta adigu aad kugu jirta oo kale ayaa ku jirta. Nafta adiga kugu jirta iyo midda asaga ku jirtana waa isku mid. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha, yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Marka naf waaxida ayaa dadki loo qaybiyey, naftaasaa laga soo wada abuuray. Qalfoofkun baa inoo kala duwan yani hal naf ayaa inagu wada jirta. Marka ruuxa kale markaad wax ka sheegayso, naftii adiga kugu jirtay oo xagga ku jirta unbaad caynaysa. Marka adaa iscaayay waay, macnaha ruuxan kaleed caynaysa wuxuu ka dhigan yahay sidii adoo iscaynayso oo kale. Marka ruuxowna adiha isu ogolaan inaad iscaysid. Marka walaalka markaad caynayso waxay la mid tahay adoo iscaaye. Walaa talmizuu anfusakum, naftiina ha ceebaynina. Walaa tanaabazuu, ha isugu yeerina, bilalqaabi, naanayso xun oo ruuxu uu dhibsanaayo yaan loogu yeerin. Yani mushkilada haysato waxaa ka mid a yani naanaysyada xun Oo ruuxa masalan uu dhibsanaayo ayaa mar walba dadka loogu yeerayaa, innaga magacaaba looga dhigaa. Tusaale, ruuxa Soomaaliga waa un la fiirinaya, meeshii la isleeyahay sidii asal ahaan uu ka ahaa ayay waxoogaa ka yara duwan tahay, tii ayaa magac looga dhigayaan. Tusaalahan masalan haddii gacanta ay wax ka gaaraan oo ama gacanta masalan ama uu ka jabo ama ay wax uga dhacaan oo gacantii masalan ama ay ka go'do ama si un loo laga dareemo, naanays baa looga dhig. Waxaa leeyahay kii gacamay ah ma aragteen. Haddii uu masalan ruux kale oo masalan muuqaalkiisu baa la fiirin, hadduu gaaban yahay gaabow ayaa laleeyahay. Haddii masalan yani naanaysaha uu ruuxa yani uuna ogolayn oo laga yaabo inuu dhibsanaayo, ha uu yeerin. Ruuxa waxaa ugu fiican oo ajir laga helayaa magacyadiisa kuwa uu jecel yahay ka ugu fiican in loogu waco, axsanu alasmaa'i. Marka fa bikelimatin ayiba, kelimo wanaagsan waa sadaqe eh, naanaysaha xuni ha isugu yeerina. Marka in la raadiyo marka oo ruuxii naanays loo raadiyo si loogu caayo, yani waa dhibaato. Innaga Soomaalida aad ayay noogu badan tahay naanaysaha oo qofka u dhibsanayo oo loogu yeeraayo, waa in la joojiyo. Marka walaa tanaabazuu, ha isugu yeerina, bilalqaabi, naanayso xun oo ruux uu neceb yahay yani ha isugu yeerina. Allaahuma haddii qofka aysan xumaan ka ahayn, ruuxiina una dhibsanayn, ama haddii ay tahay masalan tilmaan lagu tilmaamaayo oo ruuxa intii la sheego haddii la garan waayo oo markaasi tilmaanta ruuxii noocaas ahaa oo loola jeedo yani in lagu tilmaamo ee ayna ahayn in lagu yareeyo ama lagu nusqaamiyo ama lagu yaso, taasi marka saas lama diidaayo. Lakin waxaa la diidaya midda ruuxa lagu xumaynaayo ee lagu caynaayo. Walaa tanaabazuu bilalqaab. Biisa waxaa xumaaday, waxaa baas lahaaday, alismu magac ayaa baas lahaaday, alfusuuqu faasiqnimo ayaa baas lahaatay, yani magac faasiqnimo qof yani bacda aliimaani, iimaan kadib. Yani bi'sa waxaa baas lahaaday alismu magac ayaa baas lahaaday, alfusuuqu almaqsuusu bidammi, midka lagu khaas yeelay yani caytinta ee ugu xuni waa alfusuuqu, waa daacada Ilaahay ka bixitaan, bacda aliimaani, iimaanka kadib. Yani saad u ahayd qof mu'mina oo yaa ayuha aladiina aamanuu lagu lahaa, haddii yaa ayuha aladiina aamanuudii lagu yeeray wixii lagu yidhi waxaan iska dhaaf aad iska dhaaf weydo, sead noqonaysaa? Meeshii mu'minka aad ka ahayd intii magaci lagaa bedelo yaa waxaad noqonaysaa faasiq. Oo faasiq qofka muxuu yidhaha? Faasiq maxaa la yidhahdaa? Faasiq waxaa la yidhahdaa amarkii Ilaahay, daacadii Ilaahay oo laga baxo. Naanays xun yaa la isugu yeerin ayaa la yidhi. Haddaad mu'min tahay ha ugu yeerin dadka naanays xun. Waad ugu yeertay yaa ayuha aladiina aamanuudii mu'minka aad ahayd intii lagaa bedelo yaa waxaad noqotay faasiq ayaad noqotay. Maxaa yeelay wax Ilaahay uu kaa reebay ayaad gashay. Marka inaad mu'min lagu yidhaahdo iyo in faasiq lagu yidhaahdo yaa kuu fiican? Waxaa kuu fiican in mu'min lagu yidhaahdo. Marka adoo mu'min ahaa, magacaagii fiicnaa ee mu'minka ahaa ee iimaanka lahaa intaad iska bedesho, ruux kale intaad xumaan ku samayso ama ku jeesjeeso ama aad ugu yeedho naanays uu nacaayo, mu'minnimadii ha kaa wareegto oo faasiq aad noqotid, sidaas ayaa ugu xun. Wax la isku bedelan kara maaha, mu'minnimada ayaa fiican. Marka si mu'minnimada ay kuugu ilaashanto, dadka ha yasin, dadka naanays xun oo ay necbiin ha ugu yeerin, dadka ha caayin, dadka ha aflagaadayn. Laakiin ruuxii dadka caaya oo dadka wax ka sheega, qofkaasi waa faasiqa, ha la ogaado. Marka ruux walbo adoo cid kale aan u danaynaynin, adiga sharaftaada iyo cirdigaaga ilaasho oo faasiq magaca la yidhahdo yuusan kuu bixin. Wuxuuna kuugu baxayaa haddaad dadka yasto, haddaad dadka ceebayso, haddaad dadka wax ka sheegto, haddaad naanays xun ugu yeedho. Mu'minnimada intii lagaa bedelo ayaad faasiq noqonaysaa. Magac la isu bixiyo faasiqnimo ayaa ugu xun. Ruuxii asagoo mu'min la dhihi jiray intuu ka soo wareegay in faasiq uu noqdo markuu asagu sameeyey kadib wixii faasiqa lagu noqonayay, taa ayaa u xun. Marka bi'sa waxaa baas lahaaday alismu magac, alfusuuqu faasiqnimo, bacda aliimaani iimaan kadib. Waman lam yatub, qofkaan ka towbad keenin oo faasiqnimadaas kusii socdo oo saas ku dhinta, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagu addaalimuuna dhaalimiin ayay ahaadeen. Kuwa dadka yasa, kuwa dadka yani wax ka sheega, kuwa naanaysa xun dadka ugu yeera, waa dembiye waaweyn, waa kabaa'ir. Qofkii hadda ka hor samayn jiray waa in hadda kabacdi markuu kitaabka akhristo oo aayadaha loo fasiro waa inuuna dib dambe ugu noqonin. Intii horena Ilaahay uuga toobad keeno, yidhahdo Ilaahay iga cafi. Qofka waa inuu afkiisa u hagaajisto. Yani qofka hadalka fiican ku hadlaayo inuu fiican yahay oo iimaan uu ku jira ayay caddaynaysaa. Ruuxa hadalka xun ee dadka caayana qalbigiisa ayaa xun. Soomaalida waxay yidhahdaan af caytamay ninkiisa ayuu ku yaalaa. Qofka wax sheegsheega oo cayda qof xun ayuu afkaasi ku yaala, laakiin qofka wanaagsani carabkiisa wuu ilaashanaya, hadal xun ma dhahayo. Marka ciddii ay ka dhacday arrintaas iyada oo ama dadka yasta ama xumaan yani dadka ku ceebaysa, inay ka toobad keenaan ayaa la rabaa. Ruuxii ka toobad keeni waaya, waman lam yatub, qofkaan ka toobad keenin, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu addaalimuuna dhaalimiin ayay ahaadeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebi rumeeyow, ijtanibuu ka fogaada kasiiran in badan Oo min adanni oo malada ah. Yacni meesha lagu halaagsan waxay tahay suu'u danni bilmu'miniin, mu'miniinta in hadal yani malada loo xumeeyo oo ruuxani shaki inuu kaa galo oo aad tidhahdo malaha waxaan adiga ahayn oo fiicanba ma jiro. Marka mu'miniinta waxaa la rabaa danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra, inay khayr isu mamaleeyaan, oo qofka walaalka haddii xataa ay mararka qaarkood wax ka dhacaan, haddii cudurdaar loo heli karo oo meel looga bixin karo dhibaatada loo heli karo, in loo cudurdaar ayaa fiican. Culimadeena fiicneed ee taskiyada ka hadli jirtay ee qalbiga wanaagsan ka hadlayan waxay yidhahdeen qofku hadduu hadal yidhaahdo oo 99 ay dhici karto inuu khalad yahay, hal weji oo uu sax ku noqon karana uu jiro, halkaas weji ee uu saxa ku noqon karo in lagu xambaaro ayaa fiican oo 99 kale iska dhaafo. Laakiin innaga waxaaba laga yaabaa inaan raaraadinaba meesha oo qofku uu ceeb ku yeelan karo, oo haddii 99 hadalka uu sax noqon karo, hal meel oo laga yaabo haddii si kale loogu fasir inay xumaan noqon karto, waxaan dhahaynaa halkaas xun ayuu ula jeeday, 99kii ma fiirinayno. Saas marka iimaan ma aha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebi rumeeyow, ijtanibuu ka fogaada kasiiran in badan oo min adanni malada ah. Ina bacda adanni malada qaarkeed ismun waa dembi. Ruux aan dembiba qabin ayaad dembiile ka dhigaysa ood leedahay qofkaas wuu xun yahay. Maladaas xun ee adiga qalbigaaga ku jirta dembi ayaa kuu socda. Ina bacda adanni malada qaarkeed ismun waa dembi. Walaa tajasasuu, ha isjaajuusina, yacni ceebihiina intaad raacraacdaan, hebel waa saas, waxaasuu sameeyey. Qofkan wixii haddii u qarsan yahay oo uusan banaanka soo dhigin, maxaa loo baarbaarayaa? Nabig wuxu yuri sal allahu alay wasalam, kuwa dadka ceebahooda raacraaca Ilaahay ha ka cabsadona iska daayeen. Yani iimaan qalbigooda muuna gelin, afka ayay ka sheeganayaan. Hadday iska dayn waayaan, ruuxii qof kale oo walaalkii ceebihiisa raacraaca, asna Ilaahay baa ceebihiisa raacraaca, wuuna fadeexeeyaa, gurigiisa dhexdiisana ha ku fadeexeeye. Marka walaa tajasasu, ha isjaajuusin oo ha isdadabagegelina. Walaa yaktab, yuusan xamanin, bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale yuusan xamanin. Waa meesha lagu halaagsamay intii meelo la fadhiisto saacada dhan dad in wax laga sheego. Walaa yaktab, yuusan xamanin, bacdukum qaarkiin bacdan qaar kale yuusan xamanin. Si arrintaas looga celiyo, yaa xantu siday u foolxun tahay yaa naloo sawirayaa. Ilahay wuxuu leeyahay ayuxibu ma jecel yahay axadukum midkiin miyuu jecel yahay an ya'kula inuu cuno laxma akhiihi walaalkii hilibkiisa meytan oo dhintay? Ruux jecel ma jiraa walaalkiis oo meyd ah inuu hilibkiisa intuu ag fadhiiso kolba cad uu ka goosto? Ma jiraa? Ma jiro. Ruux yani bini aadam cunaaya ma jiro. Marka ruuxa nool oo aad wax ka sheegaysid waxay la mid tahay sidii adigoo hilibka intaad ka goosato hilib dad ayaad cunaysaa. Marka dadkana waxaaba laga yaabaa hilibka xoolaha iyo hilibka dadka inuu hilibka dadka u macaan yahay markay dadka wax ka sheegayaan oo ay ku kor sheekaystaan, masalan intay raashin cunaayaan inay qaybta kalena ay kusii wadaan, hebel waa sidaas, hebel waa sidaas. Marka ruuxan wuxuu isku kor wadaa bariisna wuu cunayaa iyo raashinkii, ruux bini aadam ahna hilibkiisa wuu ku kor darsanaya isagoon is ogeyn. Marka xantu ruuxii hilibkiisii la cunay ayay la mid tahay, iska daaya, waxba idiin tari mayse. Ayuxibu axadukum midkiin miyuu jecel yahay an ya'kula inuu cuno laxma akhiihi walaalkii hilibkiisa meytan oo dhintay inuu cuno miyuu jecel yahay? Fakarihtumuuhu, waad nacdeen, waa la hubaa inaad nacaysaan. Iska dhaaf in la cuneen, meydka in la ag istaagaaba, ruux meyd ag istaaga ayaaba yani dhibsanaayo oo naxdin ay gelaysaa oo in dhaqso la iska asturo ayuu ku talinaya. Laakiin in hilibkiisa noo jarjara la yidhaahdo oo hilibkiisaan cunaynaa, ruux ku talinaya iyo ruux qalbigiisa ay kusoo dhacaysa male. Sidaas ayay la mid tahay xantue, ha isxamanina. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha Ilaahay tawaabun, alla toobad aqbal badan ayuu ahaaday, raxiimun oo naxariistee. Mar walba Ilahay naxariista ayaa badan. Markuu inoo soo sheegay dembiyada aan gelayno yuu gadaal haddana wuxuu ka raacinayaa, ogaada Ilaahay dembigu wuu dhaafaaya. Marka dadki inay ficnaadaan oo wixii iska daayeen ayaa la rabaa. Hadday iska dayn waayeen oo kusii socdaana, shaydaan ayay raaceene, Ilaahay jidkiisii ma raacin. Marka taas waxaa idiin tari maysa, waxaa idiin fiican inaad soo noqotaan oo toobad keentaan ayaa laydin leeyahay. Ina Allaha Ilaahay tawaabun, alla toobad aqbal badan, raxiim naxariis ayuu ahaaday. Yaa ayuha annaasu dadow, innaa khalaqnaakum waan idin abuurnay, min dakarin wa unthaa, lab iyo dhadig ayaan idinka abuurnay. Ilahay markuu inoo soo sheegay makaarim alakhlaaq, inagana soo reebay akhlaaqda xun, mu'miniintana uga soo digay afcaashaas xun inay sameeyaan, halkan wuxuu Ilahay inoogu tilmaamayaa dhammaan dadku yani inay tacaaruf iyo isbarasho inay arrintooda ay tahay, oo aysan yani meesha ay ka soo jeedaan iyo qabiilkooda inuusan faanfaan iyo reer baan ahay aysan dhihin, ay ogaadaan dhammaantood bini aadamku inuu isku meel ka yimid. Yaa ayuha annaasu dadow, innaa khalaqnaakum waan idin abuurnay, min dakarin wa unthaa, lab iyo dhadig ayaan idinka abuurnay, oo umunaa Xawaa Iyo abunaa Aadam ayaa dadku dhan ka soo wada jeedaan. Kadib haddii hoos loo soo degana, ruux walba aabbiyo hooyi unbaa dhalay oo yani dadku waa isku mid. 9 bilood ayay ku dhalanayaan, yani lugay leeyihiin, gacmay leeyihiin, waa bini aadamkaasi. Yani dhalashada iyo meesha ay ka soo jeedaan iyo dhiigu yani wax qiimo oo gaara oo ay leeyihiin ma jiro, oo qolo qolo kale ka fiican ama cunsur cunsur kale ka fiican ama qabiil qabiil kale ka fiican ma jiro. Yaa ayuha nnaasu, dadow, dad oo dhan, innaa khalaqnaakum, waxaan idinka abuurnay, min dakarin wa unthaa, lab iyo dhadig, wajacalnaakum, waxaan idinka dhignay, shucuuban, shucuub iyo wa qabaa'ila iyo qabiilooyin. Shucuubtu waa ummaddii meel degan oo shacbi isku ah. Shacbigaasa wuxuu ka kooban yahay haddana qabaa'il. Qabaa'ilka isu tegay ayaa shacbi ah. Shacbiga Soomaaliyeed kabacdina waxay noqonayaan qabiil hebel iyo qabiil hebel ayaa laleeyahay. Marka Ilaahay wuxuu idinka dhigay shucuubna wuu idinka dhigay, qabaa'ilna wuu idinka dhigay. Shacab walba oo meel deganna qabaa'ilkaasi intaas ayuu kasii kooban yahay. Maxaasaa loo yeelay oo shucuub iyo qabaa'il laydinka dhigay? Litacaarafuu, inaad isku aqoonsataan oo la yidhahdo masalan ninkan waa Soomaali, kaasi waa Suudaan, kaas waa Masri, kaas waa qoladaas in la yidhaahdo. Haddii qolo meel wada degan haddana lasii hoos loo sii degana, waa ree hebel oo ree hebel ka sii ah oo ree hebel ka sii in la yidhaahdo. Innaga mushkiladeena waxaa ah yani afka inaan ka sheegno wayna dhibaysaa oo ree hebel iyo ree hebel inaan afka ka sheegno, ayadoo ficil ahna dadkii way samaynayaan. Marka ficil ahaantan iyo qabyaaladda intii la iska daayo, ha la ogaado qabiilkan iyo qowmiyadan iyo shucuubtani waxaa loogu talagalay in la isku aqoonsado oo keliya, wax kale ma aha. Ina akramakum, ka idiin sharafta badan, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, wa atqaakum, ka idinku cabsiga badan. Ruux walba ruuxuu Ilaahay uga cabsi badan yahay wuu ka sharaf badan yahay. Sharafta marka haddii inagu aan ka dhigno ruux war ruuxuu ka qabiilkiisa uu saas ka yahay, ama masalan waxaan dhahayna uu ka tira badan yahay, yani dad meel taagtaagan madaxooda intii la tirtiriyo yaa waxaa rabaa in sharaf lagu yeesho. Qofkana muuna shaqaysanin. Ruuxani qabiilka uu noqonaayo qof asaga iska dheriyey qabiilkaas ma jirto. Ruuxa asaga wuxuu kasbado ayaa rabaa inuu ku faano oo yidhahdo anugu saas ayaan sameeyey. Hadduu faanaayo anuu camalkaasaan qabta inuu yidhahdo. Laakiin ree hebel aan ka soo jeedaa, ree hebel ka soo jeedka maadaa iska soo jeediyey. Marka qiimo male qofku wuxuusan asagu shaqaysanin inuu sheeg sheegto. Marka ogaada, ina akramakum, waxaa ka idinku sharaf badan, cinda Allahi atqaakum, waa ka idinku cabsi badan. In Allaha, Ilaahay, caliimun, alla cilmi badanoo, khabiirun, wax walba og ayuu Ilaahay ahaaday. Caliim ayuu yahay, ruuxu isqaadqaadi Ilahay wuu og yahay, wax walbuu ka warqabaa. Maalinta qiyaamaha waxaa la yidhi Ilaahay subxana watacala bini aadamka wuxuu ku dhihi doonaa: bini aadamow, idinku nasab ayaad samaysateen, abtir ayaad samaysateen. Markaasaa waxaad tidhahdeen fulaan binu fulaan binu fulaan, hebel oo ina hebel ah oo ina hebel ka sii ah oo ina hebel ka sii ah. Anna nasab ayaan sameeyey oo waxaan idin idhi ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Abtirka aan anna sameeyeyna waa qofka Ilaahay ka cabsada, cabsida sii kordhiya, cabsidiisu ay ziyaado noqoto, rag iyo haweenba. Aninkaas ayaa agteyda miisaan ka ah. Idinka agtiinana waxaa miisaan ka ahaa ina hebel, ina hebel, ina hebel ayaa agtiina miisaan ka ahaa. Falyawma arfacu nasabakum, falyawma arfacu nasabii wa adacu nasabakum. Marka Ilahi wuxuu dhahay maanta nasabkaygi oo ah ruuxba ruuxu ka taqwa badnaa ayaan kor u qaadayaa, wa adacu nasabakum, idinka kiini aad samaysateenna hoos ayaan u dhigayaa. Yaa ree hebel isku alla ismaba waraysanaayaba. Fa idaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaydin walaa yatasaa'aluun. Cid iswaraysanaysa ma jirto. Reerkeebaad ahayd cid dhahaysa male. Maxaad soo camal fashay hebelow, maxaad soo shaqaysatay? Ruux ruux ayaa dadka loo weydiinayaa. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum. Ruux walba ruuxa kale wax uu u tari kara ma jirto. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Wax noocaas eh yaa maanta waxaa laga yaabaa in dulmi laisugu kaalmeeyo oo la ree hebel aan isla nahay, kaale dagaal aan isla galno. Haddii dagaal isla galo oo saa lagu dhidhintahay, hadhow aakharo ree hebel way soo dagaalameena jannada hala geliy kuma jirto. Ruux walba asaga wuxuu Ilahay hortiisa la tagaayo waa wax asaga uu shaqaystay. Marka ruuxawna ruuxa isku hadlaynine, qabiilna ma jiri doono, maalna ma jiri doono. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Yaa waxaa rabaa ruux walba inuu Ilaahay ka cabsado. Marka waxaa lii dadow, waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig, qabaa'il iyo shucuub kala duwan ayaan idinka dhignay inaad isku aqoonsataan baana saas u yeelnay. Sharafta iyo qiimaha iyo kala fiicnaanta meesha lagu kala fiican yahay waa sida Ilaahay loogu kala dhow yahay, loo kala cabsi badan yahay. Sidaas ayaa miisaan eh, kaas miisaan ha laga dhigto. Micyaar kale ama halbeeg kale ciddii samaysata meeshay la aadaysa iyadaa taqaana. Ina Allaha, Ilaahay, caliimun, alla cilmi badan, khabiirun, oo wax walba og ayuu ahaaday. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.